Iyo barwaaqo iyo caafimaad qab. Intaas ka sokow, waxaan jeclahay dadka Soomaaliyeed halkan inaan kula wadaagno xog ku saabsan dagaalkii ka dhanka ahaa khawaarijta ee ka socday dalka. Dagaalkaas meelo kala duwan ayuu ka socdaa, ayuu marayaa oo runtii maaragtay yididiila leh. Maalin kasta, saacad kasta waxaa noo kordhaya guulo, waxaa noo kordhaya maaragtay midnimo iyo isku soo dhawaasho iyo iskaashi shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed. Waxaan rajaynaynaa inay guul horseedo, insha Allahu tacaala, dhammaystirka guulahaas la gaaray ilaa hadda. Si gaar ah waxaan jeclahay inaan faahfaahin ka bixiyo howlgal si aad ah loo qorsheeyey oo 48-dii saac ee lasoo dhaafay ka socday deegaanka lagu magacaabo Juxay oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ee hoos tagtana magaalada Guulane, halkaas oo ah dhul hawd ah oo maleeshiyaadka khawaarijta ahaa ee maalmihii lasoo dhaafay qaybo badan oo ka mid a gobolka Shabeellaha Dhexe laga cayriyey, muxuu ahaa, ay isku urursanayeen dhulka hawdka ah oo isku dayayeen in ay isku qariyaan. Howlgalkaas oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ah ee naga taageera dagaalka khawaarijtu iyo sidoo kaleeto dadka deegaanadaas ku nool ay ku jireen ayaa laga gaaray guul weyn. Ciidamada qaranka ayaa ku guulaystay in ay jebiyaan maleeshiyaadka halkaas isku urursaday oo isku dayayey in ay ku dhex dhuuntaan oo difaac ay ka dhigtaan ama meel ay isku urursadaan ay ka dhigtaan deegaanka Juxay. Howlgalkaas oo ahaa runtii aada u xoogan waxaa lagu beegsaday goobtaas oo ay joogeen dhowr boqol oo ka tirsan maleeshiyaadka khawaarijta ah, kuwaas oo ciidamada qaranku runtii ugu dambeyntii ay ku guulaysteen in ay burburiyaan deegaanka Juxayna si buuxda ay gacanta ugu dhigeen oo hadda ay ku jiraan howlgallo nadiifin ah. Intii uu socday howlgalkaas, ciidanka qaranku waxa ay runtii jab aad iyo aad u weyn gaarsiiyeen maleeshiyaadkii khawaarijta ahaa ee halkaas ku jiray.
Ilaahow ciidanka Rabbi oo raxanka noo xoojiya Allah.
La xaqiijiyey geeridooda in halkaas ay ku dhinteen, kuwaas oo meydadkooda hadda ay ku howlan yihiin ciidamadu in ay soo ururiyaan. Waxaa runtii meydadku ay isugu jiraan qaar la arki karo oo la aqoonsan karo oo ilaa hadda 32 ka mid a ee ciidamadu ay ku ururiyeen goob gaar oo loogu talagalay. Waxaa kaloo ciidamadu ay dhulka hawdka ah oo runtii dhul yaro ballaaran ah ay ka ururinayaan ilaa hadda oo ay ku jiraan inay ururiyaan meydadka kaleeto oo qaar badan oo ka mida runtii aanay suurtagal ahayn in la aqoonsado. Waxaa kaloo jira dhaawacyo fara badan oo soo gaaray maleeshiyaadka khawaarijta ahaa oo meesha ay ku sugnaayeen ay ahayd meel hawda oo go'doon ah oo runtii ay adkayd inay helaan jid ay uga baxsadaan ciidanka qaranka iyo taageerada muxuu ahaa caalamiga ah oo ay helayaan. Marka waxaan xaqiijin karnaa geeridaas khawaarijta soo gaartay iyo in hadda si buuxda deegaankaas ciidanku ay gacanta ugu hayaan oo uu ka socdo howlgal nadiifin ah, iyo in dhaawacyadooda iyo meydadkooda khawaarijta laga soo hoos ururiyo dhulka geedaha ah ee ay ku hoos dhuumanayaan ama ay ku hoos dhinteen. Waxaa kaloo runtii Ilaahay mahaddiis ciidanka qaranku ay ku guulaysteen oo halkaa ay kula wareegeen saanad ciidan oo iyo hub runtii kala duwan oo noocyo kala duwan leh, kaasoo boqolaal gaaraya, isla markaana hadda ciidanka qaranku ay muxuu ahaa gacanta ku hayaan hubkaasoo ah kii khawaarijtu ay u adeegsanaysay in ay dadka Soomaaliyeed ku soo weerarto oo ay ku waxyeelayso. Deegaankaas waxa uu ahaa runtii deegaan istaraatiiji ah oo muhiim u ah xasiloonida gobolka Shabeellaha Dhexe iyo gobolka Hiiraan iyo dhammaystirka howlgalka khawaarijta looga nadiifinayo Hirshabeelle oo runtii meel fiican maraya, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe. Sababtaas ayaana keentay in ciidamadu ay howlgal aad u abaabulan ee 48-dii saac ee lasoo dhaafay muxuu ahaa deegaankaas ay ka fuliyeen, kaasoo si wanaagsan kusoo dhammaaday. Intii howlgalku uu socday waxaa ku shahiiday askari ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Ilaahay shahaadadiisa u aqbalo. Waxaa kaloo ku dhaawacmay afar askari oo ka tirsan ciidamada qaranka, kuwaas oo hadda ku jira xaalad daaweyn ah. Ilaahay subxaana wa tacaalana aan uga rajaynayno inuu siiyo caafimaad deg deg ah. Intaas ka sokow, waxaan bogaadinaynaa runtii oo aan u hambalyaynaynaa geesiyaasha qaranka Soomaaliyeed, ciidanka qalabka sida ee u taagan inay naftooda u huraan in ay dadka Soomaaliyeed isaga dhigaan weerarada khawaarijta oo doonaya inay qof kasta ku dilaan gurigiisa iyo goobta uu joogo. Waa u hambalyaynaynaa nafurnimadooda iyo geesinimadooda. Waa mahadsantihiin ayaan leenahay. Waxaan kaloo runtii mahadcelin iyo bogaadin u diraynaa saaxiibada caalamiga ah ee nagu garab taagan in aan ka badbaadino dadkeenna iyo dalkeenna iyo diinteenna khawaarijta horarka ah ee duulaanka ku ah. Waxaan leenahay iyagana aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin garab istaag.
Rekindle your perfect combination at Pechanga Resort Casino, where you can play it cool.